Xildhibaan Faadumo Cabdiraxmaan Guulwada. Wallaahi dhacdo oo masiibaa ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose maanta markay saacadda ahayd 9:30, ma fahamti?
Waa gartay.
Marka meel la yidhaahdo Fito Dheer oo hoos tagto degmada Baraawe, baabuur waxaa jiray oo kolinyo ah u socdeen Baraawe, jidkaa miino loo geliyey, baabuurna waxna ma gaarin. Markii miinadii ka badbaadeen ay tuuladii ku leexdeen.
Waa gartay.
Tuuladii ay xabado ku fureen.
Haye.
82 jir islaan ah oo sariir saaran, sariirta korkeeda ay ugu tageen ay ku dileen, 8 xabad ay ku dhufteen. Gabar camoolo ah oo 22 jir ah way dileen.
Haye.
Dad kaloo dhaawacaa jir, dad ilaa hadda nolol iyo geeri lahaynin oo siday duurka u galeen xabadihii u kala ordeen, wixii dhaawacay wixii kale ilaa hadda lama hayo, lama xaqiijin karo.
Waa gartay. Tirada guud ee dhimashada meeqay gaadhaysaa?
Wallaahi inta annaga hadda hayno meesha goobyaal ku ahay laba qofood waa gabadhaas 22 jirta ah iyo duqdaas oo 82 sano jirta.
Waa gartay. Marka falkan yaa geysanaya marka?
Amisomaa geysta.
Waa gartay. Marka kolonyada halkeebay kusii jeedeen, ma deegaankay u socdeen?
Mada Baraabay kusii jeedeen, Baraaw Ambarees meel la yidhaahay degan yihiin, Ambareesay u socdeen.
Waa gartay. Xiriiro mala samaysan saraakiisha ciidanka AMISOM?
AMISOM waa la xiriiray mar 2016-ka bishii lixaad inay aheed aan u malaynaa. Dhacdo tan ka fool xunaa ka dhacday, dad badanaa ku dhaawacmay, dhaawicii waa lasoo qaaday, waxaa la keenay Buulomareer Alxayaat isbitaal la dhahaayo, waxba kama qaban karnay dheheen, waa soo qaaday, waxaan geynay Kaysiney, meeshay ku dhinteen ilaa laba qofood, cid wax ka qabatay male. Dawladda waa la xiriirnay, AMISOM waa la xiriirnay, cid wax nooga qabatay ma jira, ma fahamti?
Waa gartay.
Ilaan maanta waxaan ugu fadhinaa maadaama uu madaxweyne Farmaajo uu yiri madaxweynihii shacabkaan ahay, ra-iisul wasaaraha uu yiri ra-iisul wasaarihii shacabkaan ahay, dhibkaan la qaybsanaa. Waxaan rabaa maantaan u fadhinaa annaga inay wax ka qabtaan arrintan.
Waa gartay.
Jawaab deg degaan ka rabnaa dawladda federaalka.
Waa gartay. Xilliga dilkaasi uu dhacayay ma wax iska hor imaadaa jiray oo ka dhacay deegaanka?
Wax iska hor imaad ma jira, miinaa meesha loo geliyay, cid gelisa lama yaqaano, xabad kama dhicin, dad shacab ahoo awaaro hayso oon haayo tuulo degan yihiin ay weerareen AMISOM baabuurta, saddex guri hal mar ay isla martay baabuurta.
Maxaad ku xaqiijinaysaa adiga in AMISOM falkan ay geysteen?
Arrintaas dad goobjoog ahaa iisoo sheegay, hataa meedidkii aan la duugin, dadkii dhan waa kala ordeen, dabaaba maqanaan ku yidhi inay dhaawac yihiin inay dhimasho yihiin ilaa hadda aan la aqoonin. Anaana kasoo jeeda meeshaan kaaga hadlay, anaa kasoo jeeda degmada Baraaw.
Marka deegaankaasi ma Baraa wuu hoos tagaa mise degmada Kuntuwaare?
Baraa wuu hoos tagaa, Mariinguwaayaa la dhahaa, Baraabay waxaa la dhahaa Fito Dheeraa la dhahaa, degmada Baraabay hoos tagtaa, ma faham?
Haye.
Waa markii lamaad ay ka dhacayso arrintaani.
Haye.
Marka ummadda Soomaaliyeed waa ujeedaan AMISOM waxay nagu hayso, ilan waxaan rajaynaynaa maadaama dawlad cusub ay noo dhalatay in AMISOM shacabka markay ay sidoo kale ku sameeyaan in tallaabo deg deg laga qaado.
Waa gartay. Marka idinku caddayn muu haysaan in AMISOM falkan ay geysatay maadaama meeshii idinku?
Annaga deegaankii aana soo wacay maadaama xildhibaanadii aanu nahay, Baydhabaan ku suganahay. War waxaa la yidhi tuuladii waa lasoo weeraray, islaana 82 jir sariirta korkeedaa looga tagay, 8 xabadaa lagu dhuftay, gabadhaan camoolay aheeday, xabadaa ku dhacday, way ku dhimatay. Intii kalena waa kala orday, intii xoog laheeda waa orday.
Haye.
Dad dhaawac hataa duurka jiraa la sheegaayo aan la xaqiijin karin ilaa hadda intay yihiin tiradooda ma hayn. Ilan labadaas qofood waa goobiyaal, meedkooda waa yaalaa, haddaa la duugaa, saacadaan hadda aan ku dhahayo meedkii ay duuganayaan.
Haye.
Ilan waa laga kala orday haddaay.
Waa gartay.
Marka saasay wax u jirtaa. Idaacadda Shabeelle waxaan ku ogeen inay shacabka ay garab siiso mar kastaba, har iyo habeen ay shacabkeeda ay u hiiliso, dhibaato kastoo ku dhacdo idaacadday soo bandhigi jirta waa idaacadda Shabeelle. Waxaan ka rabnaa arrintan waftoodada inay ku shigto oo idaacadda ay ka sheegto. Annagan doorkaan ma ka gaabsanayn, waa ka qaadan doonaa hadduu taa yidhaahdo.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa madaxda dowladda Soomaaliya?
Madaxda dawladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa, waxay ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi aniga shacabkeyga inaan dhibka la qaybsadaan jeclahay, inaan dhibta meel kasta ku dhibaataysay waa daraad wuxuu taa qaxootiga hataa waa tagaa dhibkaan la qaybsanayna way teedhahayeen. Waxaan rabnaa arrintan maanta inay ka dhiijiyaan, wax ka qabtaan ee waxna tusaanaan rabnaa isbeddel, maadaama dawlad cusub imaatay. AMISOM gobolka Shabeellada Hoose dhibaato badan ay ka geysatay, cid wax ka qaban jirtana ma jirto.
Maanta waxaan ka rabnaa inay wax ka qabtaan.
Qunbulad kolada dhacdo rabo rabbiyo wax ka qabo oo qoomkan sida yeelay. Qunbulad kolada dhacdo rabo rabbiyo wax ka qabo oo qaladkan kuwa geystay.
Qabriga oon galna dhaanta qaabkaan ahay